Gudoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland iyo ku-xigeenka guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka uu qabto komishinku iyo xeerka uu ku aasaasan yahay, waxaana ay sidoo kale fariin u direen dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka Luul Xuseen Jirde, waxaana ay tidhi:
Xeerkan oo qeexaya dhammaan ujeedooyinka iyo dhibaatooyinkii loo asaasay Komishanka Mihnadaha Caafimaadka, qeexanayana xayndaabka shaqo ee komishanku uu ku salaysan yahay. Markaa waajibaadka shaqo ee Komishanka Mihnadayaasha Qaranka Caafimaadku muxuu yahay? Ta u horeysa waxa weeyaan inuu qiimeeyo, uu diiwaangeliyo, uu license siiyo ama ruqsad, uu anshax mariyo wax allo wixii goob caafimaad, adeeg goob caafimaad laga bixiyo. Waxa kale oo uu komishankani uu ugu qaabilsan yahay kulliyadaha iyo maxadyada bixiya waxbarashooyinka caafimaadka inay diiwaangeliyaan, oy license siiyaan, oy dabagal ku sameeyaan. Wax allo waxa goob caafimaad ka furan waddanka ee adeeg caafimaad bixisa inay NHBC iska soo diiwaangeliso. Waxaan u sheegaynaa in aanu samayn doono kormeer ka bilaabmi doono gobolkeena Maroodijeex, oo goob walba aanu isdul taagi doono. Qofkii haysta sharcina waa halkiisaa loo daynaya. Qofkii aan sharci haysan waxaa lagu gobaadinaya muddo 30 cisho ah gudahood inuu isa soo diiwaangeliyo. Qof kastoo ajanaba oo waddankeena ka shaqaysanaya waa inuu haystaa takhasus, specialization. Waayo saa u ogtiin dhammaanteen, jaamacado badan oo reer Somaliland jira oo waddankeenna, dhallinyaradeenna baa ka soo baxaysa jaamacadaha iyagoo general practice samayn kara. Awoodaha ay leeyihiin ay ku sameeyaan ku adeega caafimaad ku fidiyaanna meeshii buu u yaalaa. Lama doonayo inay ajaanibkii ku yimaadaan iyagoo substandard, iyagoo ka hooseeya standardkeena, oo just because ajaanib baan keenaya ma soconayso. Ajaanibka waddanka imanaya, qof kasta inta joogtana waanu saxaynaa. Qof kastoo ajaaniba waxaa loo sheegaya maanta waddanka shaqaysta inuu muddo 30 cisho gudaheeda ruqsadiisa ku muujiyo. Qaar badan baa haysta oonu anagu siina ruqsad. Kii haystaana ha muujiyo, kay ka dhacday ha soo cusboonaysiisto, kii aan haysana maanta ha ku talagalo inuu soo cusboonaysiisto. Arrinta saddexaad ee ajaanibka loo sheegaya waxa weeyaan inaanay ajaanibka iskaga gooshi karin gobol ama gobol ama goob caafimaad markay isfahmi waayaan qofkii keenay inaanay iskaga gooshi karin. Qofkii keena mas-uulka ah, hadduu uu la shaqayn kari waayo ama shaqadiisa kasoo bixi waayo, mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay inuu immigrationka tago, uu VC ka cancel gareeyo, uu waddanka ka saaro. Qof ajaanib oo iskaga gooshaya goob caafimaad iyo goob caafimaad iyo gobol iyo gobol imika.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay ku-xigeenka Komishinka Mihnadlayaasha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha qaranka iyo dowladda oo run ahaantii si wacan oo hufan noo empower gareeyey, sameeyey oo dhiirigeliyey in la helo waxa la yidhaha check and balance. Regulationku inuu shaqeeyo aad baa looga shaqeeyey, dad fara badan baa waqti kusoo bixiyey. Haddaynaan waxaa inoo qoran ee sharciga aynaan tixgelin oo aynu baalmarnana, regulationkii iyo dabagalkii iyo wax ka qabashadii inoo socon maaya. Marka hadalkayga waxaan doonayaa in laba qodob inaan ku dhaabadayo. Warkaa ay guddoomiyuhu sheegay sidaasuu ku soconaya, kormeerkaa bilaabmaya. Waxaanu tegi doonaa goob kastoo caafimaad baanu tegi doonaa, waxaanu tegi doonaa goob kasta oo waxbarasho caafimaad lagu bixiyaanu tegi doonaa, waxaan u tegi doonaa dadka caafimaadka ka shaqeynaya cusbitallada iyo goobaha caafimaadka ayaanu eegi doonaa, hubin doonaa inay leeyihiin mihnadii caafimaad ee dhabta ahayd. Kii aan lahayna waxaanu u sheegi doonaa inaanu marin doono processka uu leeyahay. Fursaddaa 30-ka cishaa baa la isi siiyey.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.